Wasiirka hore warfaafinta ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Cismaan Saxardiid Cadaani, warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo la xidhiidhay inuu yahay musharax u taagan guddoomiyenimada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
War horta waxaan idiin sheegayaa in aanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawirradii babliga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu ma ihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo maxaan ku dhahdaa hadalkaas soo baahiyey ee ka timi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye, markhaatina aanay runtii u baahnayn, sababtuna ay tahay wakhti badan aan geliyey xisbigaas oo muddo dheer ahaa oo aan marnaba aanan jeclayn laxa jecla aan ka qaba mooye khilaaf xisbiga dhexdiisa ka dhex yimaada ama wax muran oo dhexdiisa ka dhex yimaada. Mar walbana aan ku dadaalayo xisbiga Kulmiye sidii u noqon lahaa xisbi qaran oo labadii jeer ee isku xigay ee imika foodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu helo aanu marna ka yaraan inuu ka sii bato mooyaane.
Cismaan Saxardiid Cadaani wuxuu tilmaamay wakhtiguu rajaynayo inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Anigu horaan u sheego, waxaan idhi musharax waxaan ka ahay xisbiga Kulmiye wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maxaan ku dhahdaa guddoomiyenimada xisbiga uu ka maxaan ku dhahdaa ka dego. Horaan u taa u iclaamiyey, wakhtigeeda ayaan sugayaa. Xisbigan maanta shirka golaha dhexe ka socdaa waxa weeye sanad kabacdi baa loo dhigayaa, saad ka warhaysaan ayaa shirkii golaha maxaan ku dhahdaa dadweynaha shirweynihii maxaan ku dhahdaa laga dhigaya. Sanadbaa sanadkaa raggii hayey ee kumeel gaadhka ah ayaa xisbigii gacanta ku sii haynaya. Maalinta uu madaxweynuhu yidhaahdo positionkan waan wareejinaya oo guddoomiyaha xisbiga shirweynaha lagu dooranayaa ee shirweynaha ay noqoto inuu ama kan ha noqdo ama ka dambe ha noqdee, markaa ay noqoto Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waa musharax xisbiga Kulmiye ah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.